Kusoo dhowow qaybta saddexaad ee taxanaha The Hunger Games. Qaybta dambe ee Cornucopia waxay tilmaamaysaa in la gaaray 6 saac, islamarkaasna biriq ayaa ku dhacday geed weyn oo ku yaalay dhexbartanka. Lixdan qof waxay u dhaqaaqeen Cornucopia si ay si fiican ugu arkaan nidaamka saacadda, laakiin nasiib daro intay ku wajahnaayeen waxaa soo weeraray tartamayaashii kale. Golos wuxuu mindi ku dilay Wirus. Katniss ayaana si dhaqsa u falcelisay iyadoo falaar ku dhufatay Golos. Johanna iyadana waxay faas kusoo tuurtay Kashmir. Brutus iyo Anaborian way baxsadeen. Qolka xakamaynta, Plutarch wuxuu wareejinayaa jasiiradda Cornucopia si uu u jahwareeriyo tartamayaasha, sababtoo ah marab in ciyaarta ay xilli hore dhammaato. Markay Katniss ku dhacday biyaha oo ay u muuqatay inay qarqoontay, wareegga ayaa si lama filaan ah loo joojiyey. Kadib markay dib isugu soo aruureen, Katniss iyo Finnick waxay maqleen codadka dadkii u dhowaa. Shimbiro ayaa ku qaylinaya isla codadkii dadkii ay jeclaayeen. Katniss waxay maqlaysaa codka walaasheeda Prim, Finnickna wuxuu maqlayaa Annie oo ah saaxiibtiis. Waa ciqaab nafsi ah oo socotay ku dhowaad saacad dhammaystiran. Habeenkii markii la gaaray, Katniss iyo Peeta waxay qorsheynayaan inay ka tagaan asxaabtooda. Waxay og tahay haddii tartamayaasha kale ay dhintaan inay ku khasban tahay inay wajahdo Finnick iyo Beetee. Iyadana ma rabto inay disho asxaabteeda, laakiin way ku khasban tahay haddii ay rabto inay sii noolaato. Ugu dambeyn waxay ku heshiiyeen inay ka dhuntaan asxaabtooda markii la gaaro sakhda dhexe. Intaas kadib Peeta wuxuu soo hadal qaaday heshiiskii ay wada galeen Katniss iyo Haymitch. Wuxuu yidhi heshiis walbo Katniss ee la gashay Haymitch inuu isagana la galay mid la mid ah, sababtoo haddii Peeta uu dhinto maba jirto sabab uu usii noolaado. Laakiin Katniss waa inay sii noolaataa, sababtoo ah waxay haysataa walaasheeda Prim, hooyadeed iyo saaxiibkeeda Gale. Katniss ayaa u jawaabtay iyadoo u niyad dhisaysa, waxayna sheegtay inay iyada saaxiibkiisa tahay. Qolka xakamaynta, Coriolanus ayaa dhoola cadeynaya, Plutarch ayaana sidoo kale joogay. Plutarch wuu istaagay, wuxuuna u sheegay inuu ku raaxaysto inta ka dhiman bandhiga. Qolka ayuuna isaga baxay. Beetee ayaa qorshe dejiyey isagoo adeegsanaya fiilada korontada, wuxuuna ku xiray geedka biriqda ay ku dhacday. Markay biriqda ku dhacday geedka mar kale, korontada ayaa qaban doonta qof kastoo biyaha ku jira ama ciidda ka agdhow. Bartilmaameedkiisu waa Brutus iyo Anaboria. Finnick iyo Peeta way joogayaan si ay u ilaaliyaan Beetee oo u dhow geedka biriqda. Katniss iyo Johanna waxay fiilad u jiidayaan xeebta Cornucopia. Katniss iyo Peeta ma rabin inay kala tagaan, laakiin waxay qorshe aqbashay markii Finnick iyo Beetee ay ku tilmaameen inay qorsheynayso inay khiyaanto isbahaysigooda. Ugu dambeyntii waxay u sheegtay Peeta inay wada kulmi doonaan sakhda dhexe, waxayna intaas kadib raacday Johanna. Nasiib daro, wax yar kadib fiilada si lama filaana ayaa loo jaray. Kahor intaysan Katniss waxba samayn, Johanna ayaa madaxa ku dhufatay, dhulka ayaa ku dhacday. Johanna ayaana mindi ku jeexday gacanta Katniss si ay uga soo saarto qalabka tixraaca ay guddiyada kula socdaan tartamayaasha. Katniss way jahwareersantahay, way dhiigbixaysaa, waxayna u muuqataa in la khiyaanay, balse Johanna ayaa dhegteeda ku qaylisay iyadoo leh dhulka sii jiif, sababta waxaa kusoo wajahan tartamayaashii kale. Intaas kadib Johanna way baxsatay iyadoo dhinaceeda usoo jeedinaysa Brutus iyo Anaboria. Katniss oo dhaawacan oo wareeraysa ayaa dib ugu soo laabatay geedka iyadoo raadinaysa Peeta. Isaga ma aysan helin, laakiin bedelkeed waxay aragtay Beetee oo miir daboolmay. Intaas kadib codka guddiga ayaa ku dhawaaqay geerida mid ka mid ah tartamayaasha. Katniss way naxday, waxayna bilowday inay ku qayliso magaca Peeta. Si kastaba haatee Finnick ayaa soo muuqday. Katnissna waxay ku aadisay falaarta iyadoo rabta inay toogato, balse Finnick ma soo weerarin. Taas beddelkeed wuxuu bilaabay inuu ku celceliyey ereyadii Haymitch: "Xasuusnow qofka cadowgaaga dhabta ah." Katniss way fahantay, waxay qaadatay fiiladii soo hartay qaar ka mid ah, waxayna ku xirtay afka hore ee falaarta. Waxay islamarkiiba ku aadisay cirka. Finnick ayaana ku qayliyey inaysan sidaas samayn, laakiin nasiib daro waa goor dambe, waxayna toogatay cirka macmalka ahaa. Falaarta waxay ku dhacday cirka, waana isla waqtigii biriqda ee ku dhacday geedka. Xoogga tamarta ayaa geedka u kala jebisay boqolaal qaybood, garoonkiina wuu soo dumay. Guddiyada waxay lumiyeen xakameynta, madaxweynahana wuxuu wacay Plutarch. Plutarch lagama helin wax jawaab ah, sababtoo ah wuu baxsaday. Katniss oo korontada cuuryaamisay ayaa dhulka jiifta iyadoo aan dhaqaaqi karin. Indhaheedu waxay daawanayaan burburka garoonka oo kusoo dhacaya agteeda, islamarkaasna diyaarad ayaa kusoo degaysa burburka, waxayna kor u qaadaysaa Katniss ka hor intaysan si buuxda u miir daboolmin. Markii Katniss ay soo kacday, waxay saaran tahay gudaha diyaaradda. Beetee wuu miir daboolan yahay, wuxuuna jiifaa agteeda. Waxay qaadatay cirbad iyadoo diyaar waa inay isdifaacdo, waxayna gashay qolkii u dhowaa. Nasiib wanaag waxay meesha ku aragtay Haymitch, Finnick iyo Plutarch. Plutarch maahan guddiga qabanqaabiya ciyaarta ee waa sarkaal ka mid ah falaagada kacdoonka. Wuxuu sharaxaya in falaagada ka socotay degmooyinka iyo kalabar tartamayaasha ay qorsheynayeen arrintan si ay Katniss uga soo badbaadiyaan garoonka. Ujeedkooda waa mid fudud, waxay rabaan inay ka dhigaan astaanta kacdoonka ayna ugu magac daraan Mockingjay. Diyaaradda ay saaran yihiin waxay ku wajahan tahay degmada 13aad, taasoo la aaminsanaa inay burburtay. Katniss way dhegaysatay hadalkooda, ujeedkooduna way fahantay. Kadibna waxay weydiisay hal su'aal: aaway Peeta? Jawaabtu waxay noqotay in Peeta ay qabteen caasimadda, sidoo kalena Johanna waa la qabtay. Katniss waxay ku booday Haymitch iyadoo ku qaylinaysa inuu ka ballan qaaday inuu badbaadinayo Peeta. Plutarch ayaa ku muday cirbad suuxdina ka hor intaysan waxyeelo kala geysan. Maalmo kadib haddana mar kale ayay soo kacday, Gale ayaana agteeda fadhiya. Wuxuu u sheegay in qoyskeeda ay badbaadeen, laakiin ma jirto wax la dhaho degmada 12aad. Caasimadda ayaa wax walba gubtay, waxay burburiyeen guri kasta, waddo kasta iyo xasuus walba ay ku lahaayeen degmada 12aad. Katniss waxay dhegaysataa hadalka, niyadjab ayaana ka muuqda wejigeeda. Kadibna si tartiib tartiiba wejigeeda ayaa isbedelay. Xanuunka wuxuu markaa isku bedelay xanaaq. Wixii dhacna waa arki doonaa. Katniss waxay kala furtay indhaheeda, mana garanaysa halka ay ku sugan tahay. Saqafka waa gaduud ceeryaamo leh, jawigana si la mid ah. Kadib markii laga soo badbaadiyey ciyaaraha The Hunger Games kii 75aad, waxaa la keenay meel la filaya inaysan jirin, waana degmada 13aad. Qof walbo Panem ku nool wuxuu ku soo koray isagoo looga sheekeeyey in degmada 13.
13aad laga tirtiray khariidada. Waxay noqotay sheeko cabsi leh si degmooyinka ay ugu quus qaataan, laakiin runta waxay tahay in degmada 13aad ay badbaaday. Waxay ku nool yihiin dhulka hoostiis sida bakaylaha oo kale, waxayna dhisteen saldhig militari oo dhammaystiran. Halkan ay iska caabinta ka bilaabataa iyagoo qorsheynaya dagaalka weliba si wada jir ah. Katniss waxay dib ula midowday hooyadeed iyo walaasheeda Prim oo ku guulaystay inay kasoo baxaan degmada ka hor intaan la burburin. Peeta iyo Finnick Odair ayaa sidoo kale halkan jooga iyagoo kasoo kabanaya dhaawacyadii ciyaarta kasoo gaaray, laakiin qof walba nasiib uma yeelan inuu badbaado, sababtoo ah waxaa maqan saddex qof. Hogaamiyaha deegaanka dhulka hoostiisa waa madaxweyned Alma Coin. Waa haweeney timacad, xasiloon, degnaantan laga dareemaya hadalkeeda. Waxay soo dhaweysay Katniss, waxayna si toos ah uga hadashay ujeedkeeda, ficiladii ay ku samaysay ciyaarta dhexdeed iyo falaartii ay ku riday cirka, taasoo sababtay burburka. Ficiladaasoo dhan waxay dab ka shideen degmooyinka, rabshado ayaana bilaabmay. Dadka ugu dambeyntii waxay bilaabeen inay falceliyaan. Haddana kacdoonka wuxuu u baahan yahay weji iyo astaan. Wejiga waa Katniss, astaantana waa shimbirta dabka ku samadaysan ee Mockingjay. Coin waxay rabtaa in Katniss ay si rasmi ah u noqoto Mockingjay, sawirka nool ee kacdoonka, inay ka muuqato warbaahin kasta, degmo kasta iyo codka horkacaya dagaalka. Istaraatiijiyadan waa midii ay ku kasban lahayn quluubta iyo maskaxda bulshada, balse Katniss way diiday. Waxay fiirisay Coin iyadoo ku dhawaaqaysa jumlad aysan rabin in qof kasta ay maqasho, taasoo ah inay kasoo tageen Peeta. Plutarch oo hore u ahaa madaxa qabanqaabada ciyaarta ayaa fikrad keenay. Katniss kuma qancaysa hadalka, laakiin laga yaabay inay ku qanacdo hadday indhaheeda ku aragto. Waxay u kaxeeyeen si ay u aragto wixii kasoo haray degmada 12aad. Jawaabtan waxay noqotay waxba. Caasimada kuma qancin oo keliya inay ciqaabaan, balse waxay ka tirtireen qariidadoo idil. Qaraxyada waxay degmada ka dhigeen dambas iyo burbur. Gurigii ay Katniss ku soo kortay, suuqii ay ku iibin jirtay ugaarteeda, wadooyinkii ay ku socon jirtay intay nooleed oo dhan waxay isku bedeleen dambas. Waxa keliya ee badbaaday waa gurigii loo dhisay guulaystayaasha oo ahaa Katniss iyo Peeta. Katniss waxay ku dhex socotaa burburka iyadoo aamusan, uma baahna hadal, sababtoo degmada iyada ayaa hadlaysa. Kadib waxay dib ugu soo laabatay degmada 13aad. Intaas kadibna waxay shaashada ka aragtay Peeta oo waraysi bixinaya, laakiin ma aha Peeta kan ay taqaanay. Midkan wuu labisan yahay, wuxuuna fadhiyaa istuudiyaha caasimadda isagoo bulshada ugu baaqaya xasilooni. Wuxuu dadka ka codsanaya inay joojiyaan dagaalka, wuxuuna ugu baaqaya in la joojiyo kacdoonka. Caasimadda waxay afduubteen wiilka, waxayna u bedeleen hub si toosa uga hor imaanaya kacdoonka. Markay midaan aragtay, Katniss way isbedeshay, waxayna rabtaa markaan inay ficil samayso. Waxay la kulmaysaa Coin, waxayna aqbashay inay iyada noqoto Mockingjay, astaanta kacdoonka. Waxay noqon doontaa wejigii kacdoonka, laakiin waxay wadataa hal shardi: Peeta iyo labada kale ee la afduubtay waa in la badbaadiyaa fursadda ugu horeysa ee la helo. Markay soo badbaadiyaan, waxay u fidin doonaan cafis buuxa, mana jirto maxkamad ama ciqaab ay ku mutaysan doonaan wax kastoo caasimada ay ku khasabtay inay sameeyaan ama ay dhahaan. Coin way aqbashay shuruudda iyadoo aan ka fikirin, sababta ujeedkeeda ayaa ka weyn. Haymitch oo si fiican u yaqaana Katniss ayaa sheegay inaysan wax faa'iidaa lahayn inay u dhiibaan khudbad si ay ugu akhriso telefishinka hortiis. Katniss waa qof iskeeda u hadashaa, waxayna hadallo nool ku hadashaa markay ka falcelinayso waxay si dhab ah u dareento. Intaas kadib waxaa la dhisay koox cusub. Cressida oo ah muuqaal sameyso kasoo baxsatay caasimadda ayaa hogaaminaysa shaqaalaha kaamirada. Evia Trinket oo ahayd haweeneyda qorituur ku qaabilsaneed degmada 12aad ayaa loo xilsaaray inay naqshadayso lebiska Katniss. Gale oo ahaa saaxiibkeeda ugaarsiga ayaa noqon doona bodyguardkeeda. Dharka waa mid qaas ah oo loogu talagalay inuu muujiyo astaanta Mockingjay. Intaas kadib howlgalkii ugu horreeyay waxay kooxda ku tageen degmada sideedaad. Katniss waxay booqatay isbitaal ay ka buuxaan dadkii ku dhaawacmay dagaalkii ay la galeen caasimadda, wejiyo cabsana iyo jir dhaawacan, kuwaasoo iftiima markii Katniss ay soo gashay isbitaalka. Markii loo fiiriyo dadkan, Mockingjay ma ahan astaan oo keliya ee waa rajo nool. Booqashada waxay soo gabagabowday markii weerar kadiisa lagu soo qaaday degmada. Diyaaradaha caasimadda ayaana bilaabeen inay bambooyin kusoo tuuraan isbitaalka. Isbitaalka waxaa ka buuxa dad masaakiin ah, laakiin nasiib daro qof kastoo gudaha ku jira wuu dhintay. Naxariis darada ayaa u muuqata mid aan la qarin karin. Katniss ayaan iscelin weysay. Waxay bilowday inay kaamirada ku gudbiso khudbad aan u baahnayn in la qoro. Waa muuqaalka ugu murugada badnaa ee abid laga sii daayay Panem. Peeta-na wuxuu ku dadaalay inuu hawada geliyo. Ninkan caqliga badan wuxuu jabsaday telefishinka caasimadda, wuxuuna khudbada Katniss ka sii daayay dalkoo dhan. Kooxda waxay ku laabteen degmada 12aad si ay muuqaalo uga soo duubaan. Markaan waxaa hadlaya Gale, wuxuuna si faahfaahsan uga sheekeynaya sida burburka degmada ugu dhacay, qaraxyadii isdabajoog ahaa, fawdada iyo dadkii oo raadinaya meel ay u baxsadaan. Kaamirada waxay duubtay erey kasta. Kadibna Katniss waxay bilowday inay haysto iyadoo fadhisa meel u dhow burburka. Marka Peeta uu baahiyey midaan, saameynta ay yeelatay waa mid aan la filayn. Degmada toddobaad, raggii faryaamada ee ku hoos noolaa ciqaabta askarta ilaalada ayaa daareen miinooyin ku aasnaa dhulka, waxayna ka takhalluseen guuto dhan. Degmada shanaad, koox fallaagada ka tirsan ayaa qarxiyeen koronto dhaliyaha caasimadda iyo guud ahaan degmooyinka kaasoo ku yaala degmadooda. Maadaama koronto aysan jirin, Coriolanus wuxuu ku khasbanaaday inuu ku tiirsanaado matoorka kaydka. Habeenkan Katniss waxay daawanaysaa waraysi kale oo lala yeelanayo Peeta. Wax walba waxay u muuqdaan inay ku socdaan amarada caasimadda ilaa Peeta uu sameeyey waxa aan la filayn.
Intii ay socotay baahinta, wuxuu jebiyey amarka, wuxuuna si toos ah ugu qayliyey kaamirada isagoo leh caasimada waxay soo weerari rabaan degmada 13aad. Coin ilbiriqsis kama lumin, waxay yeedhisay wiishka si daadgureynta loo bilaabo. Waxay hoos usii galeen saldhigga qaybta hoose ku yaala si ay uga badbaadaan weerarka. Albaabada waa la xiray, bambooyinka ayaa bilaabmeen, saldhigiina waxba ma soo gaarin. Ugu dambeyn qaraxyadii way joogsadeen. Markii bannaan ku soo baxdana waxay aragtay arrin layaab leh. Dhulkoo dhan waxaa daboolay ubaxyo cadcad, waana fariin uu soo diray Corleones. Ma aha qashin ee waa ubaxyada cadcad ee uu jecel yahay Corleones. Wuxuu u caddeynaya inuu og yahay meeshay joogto, hadduu ubaxyo soo dirana wax kaalis badan inuu hawada u soo marsiin karo. Digniinta Peeta waxay siisay degmada 13aad 8 daqiiqo ay ku baxsadaan. Coin waxay qiratay khaladkeeda, waxayna ogolaatay inay bilowdo howlgalka samata bixinta. Koox ciidama uu ka mid yahay Gale ayaa loo diray caasimada si ay usoo badbaadiyaan Peeta, Johanna Mason iyo Annie Crest. Katniss waxay ka daawanaysaa shaashadda, xiisadana waa mid kacsan. Ugu dambeyntii howlgalka wuu guulaystay iyadoo aan dhib badan loo marin. Qof walba waa lasoo badbaadiyey. Katniss ayaan u degdegtay inay aragto Peeta. Rafaad badan kadib waxay u muuqataa inay midoobeen, laakiin nasiib daro markay is arkeen, Peeta wuxuu soo weeraray Katniss isagoo ceeji ku qabtay. Waxay isku dayday inay iska fujiso, laakiin aad buu ugu xoog badan yahay. Dunida ayaa cariiri ku noqotay, waxayna ku dhowdaa inay dhimato. Nasiib wanaag, Boggs oo ka mid ah askarta degmada 13aad ayaa ku guulaystay inuu madaxa ku dhufto Peeta. Muuqaalka xiga, Katniss ayaa kasoo toostay qolka isbitaalka. Hadalka loo sheegana waa mid aysan fileen oo niyad jab ku noqday. Maskaxda Peeta waxaa loo isticmaalay chip, caasimadana waxay isticmaaleen farsamo loo yaqaano hijack si ay u bedelaan xasuustiisa. Xasuus kastoo Peeta uu ka haystay Katniss waa la bedelay. Haddii qof wanaagsan agtiisa ay ka heed, waxaa laga dhigay qof xun. Naceeb daran ayuu u qabaa, waxaana laga yaabaa inuu dilo haddii uu chance ku helo.